Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha iyo xiriirka Netanyahu iyo Amerikaanka, waxaana uu ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay danaysto weyn oo isagu raaca danaystanimada dalkiisa Israa'iil. Laakiinse JD Vance waxa uu yidhi waa in la ogaadaa dal kastoo Amerika saaxiib la ah in danta ka dhexeedana ay ka wada shaqayn karaan, tii Amerika gaarka u ahaydna ay tahay in la raaco oo aan meesha laga saarin. Hadal ayaa jira uu ka dhawaajiyey JD Vance, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanku, oo uu yidhi waddo qaltan iyo si khalada ayuu u qaataa mar walba arrimaha Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Warbaahintu markiiba waxay weydiisay khaladaadka iyo wadiiqada qaldan ee Netanyahu aad ka sheegaysa ma noo faahfaahi kartaa? Laakiin JD Vance waxuu hadalkaa kusoo gabagabeeyey arrinkani iminka waxa uu ku fiican yahay in si gaara loo daayo oo aan laga hadlin. Laakiinse JD Vance waxa uu yidhi danaha Amerikaanka waxaa go-aankiisa iskale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba Aqalka Cad, taasoo uu sheegay waxyaabaha ay dani ugu jirto Amerika in cidda la socotaana ay raacdo, iyadoo markaasi si gaara uu Israa'iil u tilmaamayo. Laakiin Netanyahu uu ku sheegay nin isagu mar walba dantiisa gaarkaa fiirsada, taasoo aan soconayn uuna cuntamaynin marka la fiiriyo waddanka Maraykanka, siduu hadalka u dhigay. Wararka ka imanaya ee dhinaca Maraykanka iyo Kongareeska waxay shaaca ka qaadeen rag fara badan oo xubno ka ah labada dhinac ee Kongareeska Maraykanka in ay warqad u direen dowladda Israa'iil oo ay ku tirtirsiinayaan inay ogolaato dadka bukaanada ee cudurka kansarka qaba ee Gaza ku xayiran in si deg deg ay ugu ogolaadaan inay ka baxaan si ay markaasi daawo ay u raadsadaan. Dowladda Israa'iil waa ay joojisay in dadku ay baxaan, taasoo culays xoogle ku ahayd ama kuwa caadi u bixi lahaa ama kuwa jiran intaba, iyadoo weeraro joogtaana ay ku socdeen. Laakiinse iminka lama oga xaaladda ay ka yeeli doonto go-aanka dhinaca Kongareeska ka yimid. Inta badan si indhala-aanah ayay dowladda Maraykanku u taageertaa waddankaasi Israa'iil, laakiin waxyaabaha ay soo gudbiyaan maamulayaasha Aqalka Cad iyo Kongareesku sida la rabo uma meel maraan mararka qaar marka la fiiriyo. Laakiin iminka waxay u muuqataa hadalkan Kongareeska ka yimid in ay tahay in wadiiqo loo furo dadkaasi bukaanada ah oo qaarkood wadamo dibadda ah ay u ballan qaadeen inay markaas soo daweeyaan ama wadamo gobolka ay tegi karaan si loo eego xaaladahooda. Qase waxaa ku socday weeraro aada u culus waqtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo weliba 80% aysan gacantooda ku jirin dadka dhib xoogleyna uu haysto. Waxaa intaa weheliya in culays xoogley uu ka jiro dhulka kale ee sida khaladka ah ama sharci darrada ah qolyaha Jewishku ay ku degan yihiin ee Daanta Galbeed iyo bariga dhinaca marka la fiiriyo ee Jerusalem. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in baldoosarada ay aada u baabi'inayeen hantida ay leeyihiin dadka reer Falastiin ee bariga Jerusalem, taasoo keenta culays xoogley inuu jiray oo weliba wakhtiyadii ugu dambeeyey dhulka lala simay 59 guri oo ay iska lahaayeen dadka reer Falastiin, iyadoo aan loo aabayeelin. Aabe Falastiiniya oo bariga Jerusalem ayaa hadlay oo Fayis lagu magacaabo Cawad, waa Fayis Cawad oo 58 jira. Waxa uu yidhi: "Waxaan fadhiyaa sagxadda dhulkaygii kadib markii gurigaygii la baabi'iyey. Noloshayda intii aan jiray," buu yidhi, "waxa aan helahaa oo aan ku dadaalay oo aan wax walba ugu dadaalo, geed gaaban iyo geed dheerba aan u fuulay sidii aan gurigaas ku yeelan lahayn anigii qoyskaygu. Markii aan dhammaystirnay ee aan degnay ee aan mustaqbal raadinaynana, gurigaygii waa la baabi'iyey, waanigaa dhulka fadhiya." Waxa uu yidhi: "Mustaqbalkeennii hadda waa la baabi'iyey, mustaqbalka guud ahaanba dadka ilamida anigana ee reer Falastiin waa la baabi'iyey." Culays xoogle ayay dowladda Israa'iil la timid Daanta Galbeed marka la fiiriyo iyo bariga Jerusalem tan iyo intii 2025 inta badan wadamo badan oo reer galbeed u badanay ay aqoonsadeen dowlad ay Falastiin iska leedahay. Iyadoo ka duulaysa inaan la helin dhul la aqoonsaday ee Falastiin ayay waxay qalinka ku duugeen dhul badan in Jewish badan la keeno, iyadoo horay Jewishku degaano badan ay u degeen oo ilaa ahaa 170 degaan oo 700,000 oo Jewisha sharci darre ay ku deganaayeen. Kadibna ay la yimideen waqtiyadii ugu dambeeyey inay dadka dhibaateeyaan, qoryo inay soo qaataan, dadka inay laayaan, hantidoodana ay burburiyaan. Wadamo dhowra oo saddexa ayaa hadlay 24kii saaca ugu dambeeyey, oo ah dalka Canada, dalka Australia iyo UK, oo sheegay lacag qadarkeedu yahay ilaa 4 milyan in lagu bilaabo in lagu maalgeliyo sidii iyo qaabkii loo dejin lahaa arrinta, loona samayn lahaa laba dal oo isbarbar yaalla oo ah dal xora oo Falastiin ay leedahay iyo dal xora oo markaa Israa'iila. Waxaa kaloo hore u jirtay wadamadan saddexdaa ka sokow saddex waddanoo cunaqabatayn kusoo rogay nimankan Jewishka ee sida sharci darrada u deganaa Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem oo dadka leynaya oo dhibaateynaya, hantidoodana burburinayay. Dalalkaasina waxay kala ahaayeen waddanka Norway, waddanka New Zealand iyo dalka Faransiiska.
Markaa daba 60 waddan laysku daro waa wadamada qaba fikirka ah si deg dega in loo helo xal kama dambaysa oo ay sheegeen in lagu gaari karo in dal Falastiin ay leedahay la sameeyo, la aqoonsado, Israa'iil la aqoonsado, markaasna dhibaatadii Bariga Dhexe ee muddada dheer jirtay ay markaa meesha ka bixi karto. Laakiin dowladda Israa'iil iyo Talaabiib iyo Netanyahu iyo raggiisa mayalka adagi uma arkaan arrintaasi, umana cuntamayso, waxayna ka dabaaqtamayaan oo ay ku dadaalayaan inay dhulka wada qabsadaan si loo waayo dhul reer Falastiin oo markaasi la aqoonsado. Lama oga xaalka Falastiin halka uu ku dambeynayo, weliba lama oga qolada Jewishka iyo Israa'iil lafteeda halka ay ku dambayn karaan, iyadoo culays xoogli uu jiro, dhibaatadaadana ay badatay. Laakiin iminka loo arko wadamo badan oo reer galbeed ah in sidii shalay ay ku ahaayeen Israa'iil taageeradeeda aanay ku ahayn, oo iminka ay u muuqato inay danaynayaan in la helo dal xora oo ay Falastiin leedahay. Wararka iyaga dambe ayaanu ku ogaa doonaa wixii arrimahan guracan ee guud ahaanba dhulka la haysta iyo dhibka lagu hayo reer Falastiin kusoo kordha, biidnillahi kariim.